Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raad Raac oo xilidan oo kale aad ka daawantaan telefishinka qaranka. Caawa barnaamijka waxa aanu si gaara ugu eegi doonaa wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador James Swan, iyo madaxa AMISOM, Danjire Francisco Madeira, ayaa khudbad ka jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ku saabsanayd xaaladda guud ee Soomaaliya. Si gaara waxay u ammaaneen doorashooyinka Soomaaliya ee horusocodka hadda ku jira iyo guulaha laga gaaray la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan si gaara caawa u dul istaagi doonaa nuxurka khudbadii halkaas ay ka jeediyeen Francisco Madeira iyo Ambassador James Swan. Sidoo kale barnaamijka Raadraac caawa qodobada ku jiri doona waxaa qeyb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ku ammaanay doorka ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa booqosho kooban oo ra-iisul wasaaraha oo ay wehelinayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale ay ugu tageen ciidamada xoogga dalka ee ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb. Qodobada kale ee barnaamijka Raadraacan caawa idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka iyo howlgallo ay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho. Waxa ay ku dileen horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoo ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha qarxo ay maleeshiyadu dooneysay in shacabka ay ku dhibaateeyaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada amnigu ay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Isla ciidamada ammaanku waxay u dhaceen ama howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen guri lagu diyaarinayay noocyada kala duwan ee waxyaabaha ammaanka dooriya. Waxaan si gaar u eegi doonaa howlgalladii ugu dambeeyey, iyadoo haddaba howlgalladaas ay ku guda jiraan ciidamada ammaanka ee lagu bacsanayo maleeshiyada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa barnaamijka Raadraac ku jiri doona. Anigoo Ayuba Cabdiraxiin ayaa la socodsiinaya. Kusoo dhawaada Raadraac. Waa hagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Waxaa inoo soo socda nuxurka khudbadii ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka jeediyeen wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, iyo danjire Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka Midowga Africa ee AMISOM. Balse haddii aan ka hormariyo Galmudug, waxaa dowlad goboleedka Galmudug ay mas-uuliyiin ka tirsan iyagu kormeer ku tageen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, iyaga oo qiimeynaya in degmooyin loo aqoonsan karo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa xusid mudan in abaaro kala duwan ay ka jiraan deegaano hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba faahfaahino kala duwan si aynu u helno xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedka Galmudug iyo daadejinta nidaamka dowladnimo, waxaa hadda khadka si toosa ugu jira wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Wasiir, hadda ay maqlayso, soo dhawow. Marka hore waxaa faahfaahin ka bixisaa dadaalada soconaya ee lagu qiimeynayo deegaanada la filayo in ay noqon karaan degmooyin ka tirsan Galmudug.
Wallahi anigu Gurceel in la aqoonsadaan ogahay, baarlamaanka iyo wax dhan la mariyey. Dadaalo kalena de way dhici doonaan, wixii de u qalmo waa soo, lakin hadda waxay noo joogtaa Gurceel joogtaa.
Waayahay, mas-uuliyiin kala duwanaa baxay oo kormeere ku sameynaya ee deegaano kale kala duwan oo iyagu soo qiimeynaya, Xeraale haba ugu horeyse. Maxaa iyaguna hadda keena in la qiimeeyo inay degmooyin noqon karaan?
Wallahi arrintaas wasaaradda arrimaha gudaha inay kala xiriirtaan ay ahayd. Howlaha waxa weeyaan xaqna waa loo leeyahay, dhulka deegaan u qalma waa lasoo qiimeynayaa, waana waa laga qabanayaa. Laakiin dawladdu haatan Gurceel inay ansixisay oo baarlamaanku ansixiyey ayaa hadda ogahay anugu.
Waayahay, dhinaca kale maxaa kasoo kordhay abaarihii ka jiray dowlad goboleedka Galmudug, maadaama abaaruhu ay saameyn badan ku hayaan dalka?
Abaaruhu aad bay u xoogan yihiin, aad iyo aad u xoogan yihiin, temperaturkooda aada u sarreeya, dalka dhanna way saameeyeen, xoolihii aad bay u la-anayaan. Haddaan Ilaahay roob keenin ama gurmadyo culus aysa imaana, dadka ayaa qarka u saaran in wax weyna gaaraan.
Waayahay, qiimeyn ilaa hadda aad samayseen ma jirtaa dadka ay saameynta ku yeelata abaaruhu?
Waa qiimeyn kara wey, 90% Iyo 95 baa la odhan karaa deegaanka waxba roob iyo caws iyo abaar xitaa caadiya maaha, waa abaar aad iyo aad u leefaysa. Marka deegaanka Galmudug oo dhan waa abaaraysiyaa la odhan karaa, wax qiimeyn gooniya ma leh.
Waayahay, maxaa marka qorshe ah oo aad diyaariseen oo u dejeen dadka shacabka ah?
Run ahaantii dee waxa weeya horta wax walba abaarta maanta taagan Ilaahay subxaana waqaadira gacantiisay ku qaboobi kartaa. Ilaahay ha naga qaboojiyaa leenahay, badar khayr qaban Allah siiyo dadkii duuyo iyo deegaan iyo dhul iyo ciid iyo intaba. Annagu dee waxa weeyaan inta tabartaya, laakiin way naga tabar badan tahay. Beesha caalamka, dowladda federaalka iyo dadka xilifiyada horena waa ugu qaylinay, haatanna waa u sheegaynaa. Arrintu marka arrin aad iyo aad uga baaxad weyn weeye waxay Galmudug ay qaban karto.
Waaya, aada umahadsan tahay. Wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle ayuu ahaa oo khadka si toosa ugu jiray. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraaca.
Fariin caafimaad. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa waalidiinta si looga hortago caabuqa coronavirus. 1, waalidiintu waa inay la socdaan macluumaadka ka soo kordha cudurka corona. 2, waalidiintu waa in ay yaqaanaan calaamadaha cudurka oo ay ka mid yihiin qandho, qufac iyo neef qabasho. 3, haddii ay waalidiintu ku arkaan carruurtooda calaamadaha cudurkan, waa inaysan u dirin dugsiga ama iskuulka oo ay geeyaan goobaha caafimaadka. 4, carruurta haddii aysan xanuunsaneen, waalidiintu waa inay u diraan dugsiga iyo iskuulka haddii uusan jirin amar dowladda ka soo baxay oo faraya in carruurta ay guryaha joogaan. Waa inay baraan carruurta gacmo dhaqashada saxda ah iyo nadaafadda habdhiska neef.
Raacyada socotaan daawadayaal. Markan haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb ku ammaanay dowrka ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Waxaa booqashada ra-iisul wasaaraha ku helinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor iyo mas-uuliyiin heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka Galmuduga. Waxa ay si wada jira ciidamada ula hadlay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyaga oo ku ammaanay dowrkooda xaqiijinta amniga. Daawadayaal, dib ayaan ugu soo laaban doonaa ee codkaas ee la xiriiray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Markan haddaan eego, waxaa goordhow Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu warbixin ka dhageystay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, iyo madaxa howlgalka ciidamada AMISOM Danjire Francisco Madeira. Khudbadda oo ay jeediyeen waxaa inta badan looga hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya. Haddaba si faahfaahin dheeraada aynu uga helno, waxaa si gaara ula socday khudbadaas iyo nuxurkeeda noo soo koobaya waryahayaga Cabdiqaadir Maxamed Xasan oo la socday khudbadda. Cabdiqaadir, soo dhawow. Khudbadda maxaa marka hore diiradda lagu saaray?
Ayub, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Khudbadda inta badan waxaa diiradda lagu saaray laba qodob oo aada u waaweyn: doorashooyinka iyo kala guurka amniga, ama si ciidamada amniga, si ciidamada AMISOM ay amnigii kala wareegi lahaayeen ciidamadii federaalka ee Soomaaliya. Labadaas qodob aa inta badan xoogga lagu saarayay, oo James Swan oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, xogayaha ee Qaramada Midoobay, iyo ambassador aan dhehe Francisco Madeira oo asana madaxa howlgalka AMISOM ah, oo inta badanna faahfaahinayay sidii ciidamada federaalka ee dowladda, ciidamada federaalka Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen amniga dalka, maadaama maaragtay la joogo gabagabadii ama mandate-kii ay AMISOM dalku ay uga bixi lahaayeen, oo sanadkan dhammaadkiisu ay tahay inay ka baxaan dalka.
Waa gartay. Maadaama diirad lagu saaraya labadaas qodob, markaan fiirino Ambassador James Swan, maxaa uga waaweynaa khudbadiisa uu kusoo qaatay, Cabdiqaadir?
Ayub, ambassador Swan inta badan xooggii khudbadiisa waxay ahayd doorashooyinka. Waxau aada u ammaanay maamul goboleedyadu sida habsamida ay usoo gabagabeeyeen 54-ta kursi Aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku booriyey in 275-ta oo laba ka mid la doortay in la dhamaystiro oo si deg deg ah loo dedejiyo aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Swan inta badan khudbadiisu waxay maaragtay u badnayd doorashooyinka.
Doorashooyinka.
Sidoo kale amnigana waa uu ka hadlay, laakiin inta badan amniga waxaa kaga badnaa doorashooyinka, maadaama maaragtay maalmahanba uu xoogga saaraya doorashooyinka sidii loo dhamaystiri lahaa, aqalka hoosena hadda la bilaabay oo aqalkii sarena uu soo gabagaboobay.
Waaya, waa gartay. Khudbadda sidoo kale, maadaama inta badan Ambassador Swan uu diradda ku saarayay arrimaha doorashooyinka, ma ku jirta waxyaabaha lasoo hadal qaaday qoondada haweenka iyo xaqiijinteeda intaba?
Aada u weyn ayuu, sidaan isla ognahaaba qoondada haweenka 30% ah. Swan waxa uu inta badan maaragtay ku booriyey in aqalka hoose la saxo qoondadii haweenka ay ku lahaayeen ama maaragtay la waafajiyo. Sidoo kale waxa uu maaragtay ammaanay sida qoondada dumarka ay ugu muuqatay 54-tii kursi ee baarlamaanka, aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Tan soo socotana waxa uu booriyey in sidaasi camal qoondadii haweenku iyaduna ay ugu muuqato kuraasta 275-ta ah.
Waya, waa gartay. Markaan usii dhaqaaqno khudbada, maadaama laba dhinac ay ahayd, inta badanna doorashooyinka diradda lagu saarayay, markaan kasoo gudubno Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka Midowga Africa ee AMISOM, isaguna maxaa ugu waaweynaa waxyaabaha uu khudbadda kusoo hadal qaaday?
Mandera khudbadiisu inta badan waxa ay la xiriirtay qorshaha kala guurka, maadaama dowladdu ay codsatay in mandate-kii AMISOM uu ahaa sanadkan ku egyahay, ciidamadii xoogga dalkuna ay diyaar u yihiin inay la wareegaan amniga dalka. Inkastoo qorshahaasi maaragtay ugu dambeyntii Golaha Amniga Qaramada Midoobay warbixinta la siiyey ay war fiican maaragtay oo lagu farxi karo uu ahaa wixii Mandera uu siiyey, maadaama isagu madaxii howlgalka AMISOM uu yahay. Sidoo kale waxyaabaha maaragtay uu aadka uga hadlay Mandera waxaa ka mid ahaa la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOMna ay deegaano badan oo ay ka saareen oo maxaan ku irahdaa ii sheeg hadda ay dib ula wareegeen ciidamadii xoogga dalka.
Waaya, waa gartay. Maadaama inta badan doorashooyinka marka laga soo tago amniga uu ka hadlayay Francisco Madeira, inta badan waxaa ku jirtay khudbadiisa mandate-ka ciidamada AMISOM oo 31-ka bishan December, bisha soo socota December ku eg. Iyaduna waxyaabaha gaarka ee lasoo hadal qaaday ee la xiriirta in ciidamada amnigu ay la wareegi karaan, muxuu ka yiri?
Inta badan waxa uu maaragtay war wanaagsan ama war togan uu ka sheegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay maanta awood u leeyihiin in inta badan deegaanada lagu xoreeyey nabadiidka in ay la wareegi karaan oo amnigooda sugi karaan. Sidoo kale inta ka dhiman bisha November iyo bisha dambe oo dhammaadkeedu ay tahay in maaragtay AMISOM ay ka baxaan dalkana ay sii xoojin doonaan meelaha hadda dhimanna si looga sii saaro. Marka inta badan waxa uu wanaag ka muujiyey in ciidamadu ay la wareegi karaan ammaanka guud ee dalka, haddii ay ahaaleed xuduudaha iyo maxaan ku irahdaa ii sheeg meelaha hadda ay ku harsan yihiin nabadiidka.
Waaya, waa gartay. Marka la fiiriyo oo aan ku laabano doorashooyinka, inta badan Ambassador James Swan ayaa isdul istaagayay waxyaabaha ugu waaweyn ee doorashooyinka looga hadlayay. Marka aad fiirisid 275 xubnood oo golaha shacabka oo laba kamid hadda la doortay, maadaama December dabayaaqadeeda ay ku eg tahay xilliga ugu dambeeya xildhibaanada lasoo dooranayo, ma ka hadlay waktigaas iyo in la fulin karo oo lagu dhamaystiri karo?
Ayub, inta badan Swan rajow muujinayay oo ah in 273 ayaa harsan, 273-daas kursi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhamaystiro, jadwalka u degsan guddiga doorashooyinkan wax walba inay ku fulaan waa booriyey. Sidoo kale maamul goboleedyadu waxa uu ku booriyey in si deg deg ah ay maaragtay deegaanadu ay maamulaan doorashooyinku ay ka wada bilaabmaan si loo dhamaystira 273-da kursi ee ka harsan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Aad aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waryaxa uu ahaa waryahayaga Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo si gaara ula socday khudbadii ay jeediyeen wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo danjire Francisco Madeira oo ah madaxa howlgalka Midowga Africa ee AMISOM. Waxaa khudbadda intooda badan diradda lagu saarayay doorashooyinka iyo qorshaha kabixitaanka ciidamada Midowga Africa ee AMISOM iyo in ciidamada xooga dalka ay la wareegaan ammaanka guud ee dalka. Qodobo kale oo barnaamijka Raadraac ayaa inoo soo socda.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa Waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30%-ka.
Daawadayaal, haddii aan dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb, weli waxaa ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Waxaa inta badan halkaas ra-iisul wasaaruhu uu ka wadaa kulamo ula qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada, isaga oo maanta kormeer ugu tegay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan duleedka magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu ra-iisul wasaaraha ciidamada ku ammaanay doorka ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaa ku helinayay kormeerkiisa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor. Waxay si wada jira ula hadleen ciidamada ay booqashada ugu tageen, iyaga oo ku booriyey doorkooda xaqiijinta amniga Galmudug.
Ra'iisul wasaare, waxaan kugu soo dhaweyneynaa Galmudug, waxaan kugu soo dhaweyneynaa qayb ka mida ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa inaan halkan in yar ka xuso, ra-iisul wasaare, ciidamadan waa ciidamo gutay waajibaadkooda ka saaran difaaca dalka, runtii soo dhabar adeegay, hawl lama ilaa waanana ka qabtay guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug. Waxay si taariikhiya oo taariikhda gashay ay u difaaceen cadowga argagixisada ah iyo cid kasta oo la dagaalamaysa ama ka soo horjeeda ama kusoo duusha dowladnimada, sharciga iyo kala dambeynta. Waxay runtii qabteen, u taagan yihiin saacad walba ay qorraxda iyo qabow u joogaan inay difaacaan, ilaaliyaan, meel mariyaan sharcigii iyo kala dambayntii iyo xorriyadda iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan. Way xaqiijiyeen, waana u taagan yihiin inay gutaan waajibaadkooda si rasmiya. Ciidankan sidii hore loo xusay, mudane ra-iisul wasaare, waa cutub ka mid ah ciidamada qalabka sida ee halka kuma dhamma. Waxay ku maqan yihiin ciidamadu ama ku jiraan waajibaadkoodii shaqo iyo meelo kala duwan, laakiin runtii waxay u taagan yihiin magaca ciidanka qalabka siday u taagan yihiin. Weliba hadda cutubka halkan laga xusay waxay ka mid yihiin ciidamadii sida aan sheegay howlkarka ahaa, u tababarnaa, u diyaarsanaa. Waxay leeyihiin dishibiliin iyo nidaam ay ku ilaaliyaan, xoog keliya maahan, ay ku ilaaliyaan sharciga iyo kala dambaynta. Waxay leeyihiin tababar ay ku difaacaan, ku daryeelaan shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba, gaar ahaan shacabka Galmudug. Waxay leeyihiin gacan bir ah oo ay ku qabtaan cadowga mid kasta oo soo buuxiya shuruudihii cadaawadda. Way ku qabteen, inta dhimanna way ku qabanayaan insha Allah. Ra-iisul wasaare, waxay mudan yihiin runtii bogaadin, dhiiragelin iyo mahadcelin sida ay u guteen waajibaadkooda ee aad iyo aadka u sarraysa. Waxay magaca u sidaan ama ay halka fadhigan ku matalayaan dhammaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan ee guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada ka howlgala Galmudug ee labada heer dowladeed. Waxaan rabaa, ra-isul wasaare, adoo og, anagoo og inay xogtooda haysato ama lagu siiyo warbixinta ama aad mar walba ka hesho riboort ka hesho, haddana waxaan rabaa inaan kugu sii caddeeyo sida howlkarnimada, geesinimada, dishibiliinka, ilaalinta nafti hurnimada leh ee ay u howlgaleen, ay u shaqeeyaan oo habeen iyo maalin ugu taagan yihiin saacad walba ilaalinta iyo difaaca qarannimada, dowladnimada, sharciga, kala dambeynta iyo xorriyadda shacabka. Taasaan rabaa inaan runtii hortaada ka caddeeyo. Ra-iisul wasaare, ku soo dhowow kelmaddaadii.
Runtii maanta farxad ayay ii tahay Inaan halkan idinku soo booqdo oo aan dartiin u imid inaan idin tuso inaan idin garab taagannahay ka dowlad ahaan. Dowladda waajib ayaa ka saaran inay ciidankeeda qalabka sida meel kasta uu joogo ay goobahooda ku booqato, ku soo salaanto, xaaladdoodana soo aragto. Waxaan rabaa maantay inaan idiin qiro marka koowaad, marka labaadna idinkaga hambalyeeyo hawsha adag iyo guulaha la taaban karo oo har iyo habeen aad u taagan tihiin. Waan ogahay waxaad u dhaarateen inaad difaacdaan dalkan cid kasta oo nabaddiid ah, hadday tahay argagixiso iyo hadday tahay kuwa diidan qarannimada iyo midnimada, inaad la dagaalantaan, gacan bir ahna ku qabataan. Waa idinku ammaanayaa soo jeedkiinna dhexda aad u xirateen oo aad uga hortegi lahaydeen cid kasta oo ka hor timaaddo midnimada dalkan. Hawsha aad hadda ku guda jirteen ee ah difaaca dowlad goboleedka Galmudug, cidna ugama leexanayno, gacan bir ayaan ku qabanaynaa cid kasta oo qalqal geliso dowlad goboleedka. Waxaan idinku bogaadinayaa mar kale, dowladda Soomaaliyeed wayna idin garab taagan tahay. Waxaan idin leeyahay guul har iyo habeen.
Daawadayaal, waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Markan haddii aynu eegno saacadihii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka iyo howlgallo ay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir iyo duleedka magaalada Muqdisho waxa ay kaga hortageen falalidi kuwaha amniga, iyada oo ciidamada ammaankuna ay gacanta kusoo dhigeen waxyaabaha qarxa. Sidoo kale horjoogyaal ka tirsan ayay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen nabadiidka Al-Shabaab, waxaana ciidamada amnigu oo iyagu si gaara u kaashanaya shacbiga ay ku guuleysteen in ay burburiyaan guri iyadu lagu keedinayay ama lagu diyaarinayay waxyaabaha maanka dooriya noocdiisa kala duwan. Waryahayaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa soo koobaya howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen degmooyinka Kaxda, Dharkenley iyo deegaanka Garas Baaley.
Howlgalkan ballaaran ay ka fuliyeen taliska booliiska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir degmooyinka Dharkeenley, Kaxda iyo Garas Baaley ayaa waxaa looga hortegay qaraxyo la doonayay in lasoo geliyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loogu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed aan waxba galabsan. Howlgal guulaystay oo ciidanku ay ka sameeyeen duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Siinka Dheer, ayaa waxay ku soo qabteen miinooyin iyo qalabka laga sameeyo waxyaabaha qarxa oo la doonayay gudaha magaalada Muqdisho in lasoo geliyo. Taliyaha booliiska qaybta galbeed, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganey, oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in howlgalku uu ahaa mid qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayay qaraxyadan ay wadeen argagixisada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay mahaddiis. Maanta taliska qaybta galbeed waxay ku guulaysteen inay ka hor tagaan qaraxyo loo waday shacabka Soomaaliyeed oo miinooyin iyo qaybaha soo booda iskugu jiraya, kuwa baabuurta lagu xiro. Waxay ciidanku ka hor tageen qaraxyadaas oo loo waday magaalada Muqdisho si loogu dhibaateeyo. Xog aan helnay oo shacabku nala wadaageen ayaan ku helnay inaan gacanta ku soo dhigno qaraxyadaas loo waday magaalada Muqdisho. Taliska booliiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka digayey in qaraxyo loo soo wado magaalada Muqdisho ay jidka kusoo jiraan.
Dhanka kale, taliska booliiska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir ayaa howlgal guulaystay oo ay ka fuliyeen xaafadda Midnimo ee degmada Kaxda waxa ay ku soo qabteen guryo kayd iyo farsamo u ahaa maandooriyaha noocyada ugu halista badan sida calaqa iyo xashiishka. In ka badan 55 foosto iyo 20 jirigaan oo ah calaq la farsameeyey iyo sanduuqyo waaweyn oo ay ku jiraan xashiish ayaa loo soo bandhigay warbaahinta dowladda. Taliyaha booliiska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Nuur Khayre Yaasiin Ganey, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay qabteen gurigii ugu weynaa ee lagu sameyn jiray maandooriyaha.
Waxaan soo qabannay waxaad aragteen oo ah calaq, xashiish iyo meeshii warshadii lagu karinayay ee qalabka oo dhammaystiran uu yaallay. Waxaan baabi'innay oo aan ka hor tagnay inaan baabi'inno 45 fuusto oo dad ay ku jireen calaqaas si loogu gado dhallinyarada Soomaaliyeed. Maanta guul ayaa usoo hoyatay qaybta galbeed.
Sida calaqa iyo xashiishka. Howlgalkan kala duwan ay maanta fuliyeen taliska booliiska qaybta galbeed ee gobolka Banaadir ayaa ahaa mid bartilmaameedkiisu ay og yihiin, maadaama labadaasi howlgalba uu guulaystay. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Liibaan Cabdicaddo waa mahadsan yahay. Weli waxaanu ku guda jirnaa howlgalladaas ay ciidamadu ku baacsanayaan maleeshiyada Al-Shabaab iyo falalka lidiga ku ah amniga. Waxaa daqadka si toosa ugu jira waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane oo si gaara ula socday howlgalladii ugu dambeeyey. Maxamuud, hadda aad maqlayso, soo dhawow. Xagga ciidamada howlgalladii ugu dambeeyey ay sameynayaan, maadaama aad qeyb ka ahayd howlgallada oo aada la socotay, maxaa ugu waaweynaa waxyaabaha aada nala wadaagi karta hadda?
Waa mahadsantahay Ayuub. Abaare maqribkii saacado ka hor ayaa maleeshiyada Al-Shabaab rag taabacsan waxa ay isgoys kala qaybiya degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir ku toogteen Allaha u naxariistee Cali Cabdulqaadir Muudey, oo ahaa, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, nin dhakhtar ah, islamarkaana labadan degmo si weyn looga yaqaanay oo looga qadarin jiray. Marxuum Muudey ayaa marka la dilayey waxaa la sheegay inuu u socday masaajid ku yaalay nawaaxiga lagu dilay si uu iskaga soo bixiyay salaadii maqrib. Ciidamada ammaanka oo iyagu halkaas roondo ka sameynayay iyo dhagarqabaha ayaa nasiib wanaag xilligii uu wax dilayey kulmay, wuxuuna ninkaasi ku cararay xaafado ku yaalay degmada Dharkeenley. Guri ayuu galay dad shacaba ay degan yihiin, rasaas ayuu huwiyey ciidamadii cayrsanayey. Dadaal dheer oo ciidamada ammaanku ay sameeyeen kadib ninkii gurigii uu galay ayaa lagu toogtay, iyadoo dadkii meesha ku jiray waxba aysan gaarin oo qofkii kale ay galeen, isagu qol cidlo ah ayuu galay. Ciidamada ammaanka ayaana ninkaasi soo bandhigay. Taliyaha qeybta galbeed booliiska gobolka Banaadir Yaasiin Ganey oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa sheegay in ciidamadu ay xilligaas roondo ku jireen ay dilayeen ninkan dhagarqabaha ee ka tirsanaa kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Waxaana hadda goobtii howlgalka uu ka dhacay ka socda howlgallo kale oo lagu baadigoobaya haddii ay jiraan ninkaas dhagarqabayaal kale oo caawinayay. Allah u naxariistee marxuumka sababsaday gacanta cadowga oo lagu magacaabi jiray Dhakhtar Cali Cabdulqaadir Muudey ayaa meydkiisa laga qaaday goobta oo la geeyey mid ka mid a isbitaalada Muqdisho si halkaasi loogu mayro. Waxaana hadda ka socda nawaaxiga mashaqadan ay ka dhacday dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada ammaanka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Soofeysan ayuu ahaa oo isagoo si toosa qadka ugu jiray islamarkaana ka warbixinayay dhagarqabo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab kaas oo qof shacaba ku dilay degmo isgoyska kala qeybiya degmooyinka Wadajir iyo Dharkenley. Ciidamada ammaankuna ay ku guuleysteen in ay halkaas ku togtaan dhagarqabahaas isagoo qofkaas dhakhtarka ahaa dilay. Weli barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan oo telefishinka qaranka idinkaga imaanaya. Barnaamijka Raadraac ayaa daawanaysaan. Gudoomiyaha degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir ayaa bogaadiyey dhalinyarada Jaamacadda Ummadda ka barata cilmiga deegaanka iyo beeraha, kuwaas oo si iskooda u wada dhirbeeris ay ku sameynayaan iskuullada ku yaala gobolkan Banaadir. 20-ka December iskuulka la yidhaahdo oo degmada Waaberi ku yaala ayay maanta si wada jira u booqdeen arday ka socotay Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan Kuliyadda cilmiga beeraha iyo deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Waaberi. Sugaal Cali Ayaanle ayaa ku bogaadiyey dhalinyaradan doorka ay ka qaadanayaan deegaanka iyo in dhir qurux badan loo helo guud ahaan deegaanada ama iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, si gaara degmada Waaberi.
Run ahaantii sharaf bay ii tahay meel la booqdo, meelaha ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan, ugu sharafta badanayna ii tahay. Muhiimad gooni ayaana ii leedahay inaan soo booqdo iskuulkan maanta, inaan soo hor istaago ardaydan quruxda badan, wejigooda ififaalada iyo diilada quruxda badan dhaldhalaalka ka muuqdo, mustaqbalka wacan ka soo ifaya, inaan soo hor istaago sidii annaga ay madaxdeeni noo soo hor istaagi jirtay wax noogu sheegi jirtan aan hortooda wax ugu sheegno. Aad bay ii dhiirigelinaysaa, aad bay ii farxad gelinaysaa, waana ku faraxsanahay inaan hortiina taaganahay. Mar kale waxaan leeyahay ardayda 20-ka Disembar, maanta waa maalinta koowaad aan isku imaano, laakiin maalinta ugu dambeysa ma noqon doonto, waa idin soo noqon doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka koowaad waxaan idinkugu bushaareynayaa inaan ahay guddoomiye idinka mid ah, idinka yimid, idin yimid, idinka warhaya maamulka iyo iskuulka intaba, lambarkooda iyo magacooda iyo intaba waa ii diiwaan gashanaayeen. Degmada waxaan joogaa 2 bilood iyo 11 cishaan joogaa oo aan magacaabana. Waa saasoo ay tahay dhammaan goobaha waxbarasho ee degmada Waaberi ku yaala, iskuul iyo jaamacad, public iyo private, intaba waa ii qoran yihiin, xafiiskaygeena yaalaan. Waxyaabaha aan priority-ga ama mudnaanta koowaad siiyey ayay ka mid tahay. Qaarkood booqashaan ku bilaabay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo qaybta degmada Waaberi Vinduna Octoobar 1da Maajo ku taala ee dhabarka idinku heesaa, waa soo booqday. Wada shaqeyn baayna dhex martay, wax badan baa ka dhegaysta maamulkooda, caqabado iyo horumar intaba. Iskuulkan idinku dhegan 21-ka Oktoobar waan booqday, maamulkooda waa is aragnay, ardaydana galaasyadan ugu galay, waan soo dhegaystay sidaasi la mid ah. Iskuulka 20-ka Disembar midka koowaad oo ii qorshaysan ayuu ahaa, laakiin waxaa ka sii qurux badnaatay ayadoo waxqabad dhab ah oo dhireen iyo shaqo laga qabanayo inaan kusoo beegmo, adinkaana nasiib u helay arday aan taabuurka kaga soo qayb galo. Ardayga marka fasalka lagu galo iyo marka taabuurka lagula hadlaayo way kala qurux badan tahay. Wuxuu fresh yahay oo soo jeedaa oo wax ku dhegaysan karaa, ardaydoo dhan ay hal mar wada qaadi kartaa fariinta. Waa marka ay taabuurka ku jiraan ay diyaar u yihiin in wax loo sheego. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waxay tahay maamulka sharafta leh iyo macallimiinta. Waxaan rabaa inaan mid ogeysiiyo iskuulka ku yaala degmada Waaberi ee 20-ka Disembar iyo dhammaan iskuullada degmada ku yaala waa inay xiriir dhow la yeeshaan degmada iyo maamulkeeda, waa in ay wada shaqayn dhaba dhex martaa, waa in wixii ku soo kordhaa iyo wixii caqabadaah maamulka degmada ay la soo wadaagaan. Waxaan ugu bishaareynayaa sidaas si lamida ardayda waxyaabaha aad u baahan tihiin oo aas-aasiga ah oo run ahaantii baahiyihiina caqabadaha ay ku ah oo run ahaantii aad u baahan tihiin in wax laydinkaga qabto, maamulka ayaan isla sheergareyn doonaa, isla wadaagi doonaa, aan insha Allahu ka dhegaysan doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Caqabadan laamiga oo run ahaantii baabuurta oo sida xawliga ku socota oo darawaliinta kheyr mas-uulnimada u wada gaariga ama bajaajta way soo noqnoqotay. Iskuulka kaleetana waa ka soo dhegaystay. Aniguna intaan guddoomiyaha ahaa intaan ahaynba waan arki jiray ayadoo ardayda la goysiinayo, gacanta laga haayo iyo baabuur ku dhex ardayda dhex maraysa. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaan wax ka qabano waktiga ugu soo horeeya insha Allah, weliba inaan wax ka qabana rajaynayna hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ardayga uniformka markuu xidhan yahay sharaf buu leeyahay, adinku culeys buu idinku yahay laga yaabaa. Halka maalin aad uniform la'aanta timaadaan mise aad soo labisitaan ayaa sharaf u arkaysaan, waana soo wada marna anagoo dhan, yacni culeys buu nagu ahaa. Laakiin waxaa xaqiiqada fahmi karaa qofka markuu ka baxo oo wax barto mise mas-uul noqdo mise magaalada uu maraayo, ardayga uniformka wato qadarin gooni ayuu leeyahay. Bale iska badaaya waagii hore ee dowladnimada iyo quwadda ay lahayd waddanka, arday uniform wata oo waddada maraya gaarigii u istaagi waayo waxbaa laga qaban jiray.
Sharaftaasuu lahaa uniformka, hadeertaana waa uu leeyahay, waa uu qiimaysan yahay. Inta waxgaradka ah waa idiin istaagi doontaa, waana idin xurmeyn doontaa insha Allah. Qodobka labaad waxa uu yahay, waxaan rabaa ardayda halkan wax ku barata iyo maamulkooda inaan helno tirada saxda ah, nambarka saxda ah ee wax ku dhigata xaggan gelinka hore iyo gelinka dambe, kuraasta iyo fasalada bannaan ee loo baahan yahay in lasoo buuxiyo oo run ahaantii lagu wacyigeliyo degmada iyo deegaanada ku hareereysan intaba inay ka soo qayb galaan waxbarashadan. Iskuul dowli waayo iskuulkan, waana iskuullada ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan ee laga bixi lahaa. Jaamacadda idinku dhegan waa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, shahaadadii ugu sharafta badneed ee waddan walbo bannaanka ah iyo gudahaba la qaadan lahaa weeyaan. Iskuulkana iskuullada kaleeto waxa uu dheer yahay waxa waaye iskuul dowladeed waaye, iskuullada weliba ugu magac weyn oo ka mid yahay iskuulka 20-ka December. Aniga iyo inta ila midka ah, adinkaa iga nasiib badan oo naga nasiib badan oo ka baxaya iskuulka 20-ka December. Sharaf iyo kalaamayna idiin tahay. Waxaan rabaa sidaasi la mid ah, waxaan rabaa inaan usoo gudbo dhalinyaradan isku abaabushay, u istaagtay inay qurxiyaan, nooleeyaan, isla markaana ay mas-uuliyad iska saaraan dhiraynta iyo qurxinta iyo ardayda inay arkaan iyo bulshadaba wax cagaaran iyo geed la harsan karo. Madashan iyo dhalinyaradan la magac baxay Madasha Deegaanka Soomaaliyeed oo guddoomiyuhu u yahay Axmed oo rag dhalinyaro ah ayagoo dhan, waxaan rabaa inaan muhiimaddooda hal iyo laba ka iraado. Haddeertaan waxaan taagannahay oon ku hoos jirnaa waa geedaha soomaa. Maxaan u bixi weynoo barxaddaas u tegi weynay? Qoraxdaan ka soo cararnay. Haddii aynan anaga beerin geed, dadkii naga horeeyey ayaa geedahan beeray, xooggaan geliyey, wakhtigaana geliyey. Xaasidiin baan nahay, xaasidiin baan nahay, xaasidiin baan nahay haddaan u faa'iideyn weyna dadka naga dambeeyo iyo annagaba. Waayo geedahan aad ku harsanaysaan idinka maydan beerin, dadkii idinka horeeyaa beeray. Waxaan rabnaa inaan dhallinyaradan ku gacan siino, adinkana laidiin tababaro, qof walbana uu ku dhiirado, galaas walbo iyo fasal walbana oo ku tartamo, maamulahana u yimaado oo yidhaahdo bishii lasoo dhaafayay intaasoo geedaan abuurnay mise intaasoo geedaan jaamacadda mise iskuulkaan ku beernay. Midaas waxaa rabaa inaa muhiimadda goodaniya siisaan, dhallinyaradana aan ugu mahad celiyo. Qodobka kale oo muhiimka ah waxay tahay qashinka iskuulka. Waa qodob asagana aad u muhiim ah oo labada qodob oo maamuluhu ka dhawaajiyey. Qodob baan ka soo hadalnay oo ardayda halista u galaya laamiga markay soo gelayaan iyo markay goynayaan, insha Allahu si deg deg ayaa wax loogu qaban doonaa, shuruud la'aan weliba. Maamulka degmada haddaan nahay, anaa ballan qaadaya hadduu Ilahay raalli ka noqdo inaad heshaan askari jiifo idinkaga xakameeyo xawaaraha gawaarida hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Qodobka labaad wuxuu yahay qashinka iskuulka. Annaga ka degma ahaan iskuulka xoog ayaan ugu baahannahay, intaasoo ardaya inaan ka faa'iidaysanaa u baahannahay. Markaan isku dayayno inaan degmada nadiifino, waa inaan helnaa ardayda iskuulaadka dhigata ee degmada wax ku barata inaan abaabul ka helno, islamarkaana ay degmadoodii dareemaan inay nadiifinayaan. Ma u malaynaya marka anaga hankaas aan idinka leenahay iyo fikirkaas aan idinka damacsannahay inaad degmada ku nadiifisaan, inaad iskuulkiini ku nadiifin weyseen suurtagal ma ah, saxna ma ah. Waxaan u baahan nahay caqli fiyow iyo maan saliim ah oo run ahaantii garta iskuulku inuu yahay iskuul nadiif, nadaafadiisa ay tahay meel wacan ay taagan tahay, aan lagu arkin goob waxbarasho waa meeshii dadkii lagu wacyigelinayo waay, laakiin iskuul qashin yaalo iyo iskuul qashin lagu dhex gubaayo sax maaha. Waxaan rabaa marka koowaad inaad qaadataan mas-uuliyadda inaad qashinka u heshaan meelaad ku ururisaan oo aad ururisaan. Wixii intaa ka dambeeya qashinkii ciddii qaadi lahayd iyo sidii loo qaadi lahaa maamulka iyo iskuulka iyo maamulka degmada iska kaashan doona insha Allah. Taasna anagaa ballan qaadayn hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay kulankeenna iyo booqashadeena maanta maamulka degmada run ahaantii waxay noo tahay meelaha ugu quruxda badan ee ugu sharafta badan aan soo booqan lahayn. Meel meeshaan ka sharaf badan oo goob waxbarasho ka sharaf badan aan booqan lahaynna ma jirto. Iskuulaadka idinka dambeeyana waa tegi doonaa. Ardaydan quruxda badan ee dhaldhalaalka wejigooda ka muuqdana waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaad u soo baxdeen waalid laga yaabo inaysan awoodin waxbarashadiina, laga yaabo inaysan awoodin in baawuraac ay idin siiyaan, laga yaabo inaysan awoodin in saddexda waqti ay wax idiin kariyaan, laakiin dhexda u xirtay inay yuniformkii idiin gadaan, buugaagtii idiin gadaan, Ay idin siiyaan, ma garanaysaa, ee cuntadii aa cun laheedeen iyo baaburaaci, maxay idinka damacsan yihiin? Inaad marka koowaad naftiina anfacdaan, marka labaadna aad dadkiina anfacdaan, marka saddexaadna aad dalkiina anfacdaan. Maxaa wax loo bartaa? Inaad anfacdo naftaada oo adiga aad meel iska soo saarto, inaad dadkaaga anfacdo oo abaalkoodii u celiso waalidkaaga, inaad dalkaaga anfacdo oo aqoontaada dib ugu soo celiso. Taasi waxaa koobsanayo oo ka tarjumayo sugaantii quruxda badneed, heesta aa wada garanaysaan: arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii waddankaan ahayo, waxaanu ordayaa u ordayaa dugsiyada u aada, inaan aqoon kororsado, dhulkeyga anface, dadaalkii la imide, Allahayo ii gargaar, aamiin, aamiin. Waa idin xasuusinaya, idinka ayaa iga badiya. Arday walba oo iskuul soo maray mise waxbarasho soo marna uu garanaya. Waxaan rabnaa marka macnihiis inaan fahno. Heesta beejkeeda labaad waxay leedahay inaan ubadkeyga, waalidkeyga aan u abaalgudo abaalkoodii, yani sheeg aan celiyo. Waxaan imtixaanka u gelayaa inaan waalidkeyga imtixaan abaalkooda celiyo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkeyga. Guddoomiyaha degmada Waaberi oo aniga ah, waxaan idinka mid ahay oo idinkugu imid waxa waaye inaan idiin sheego inaan ahay nin dhalinyaro ah fahmi kara baahiyihiina gaarka ah, inaan idiin sheego inaan ahay qof dhalinyaro ah fahmi karo waxa adika idinka dhex guuxaya iyo waxa aad ku fikiraysaan. Inta badan qurux iyo wanaagaan u bedelaynaa awoodda iyo xoogga idinku jira, insha Allah. Maamulaha iyo macallimiinta waxaan ka codsanayaa, ardayda markay sidaan u yar yihiin, da'doodu sidaan u yar tahay, waxay u bisil yihiin in, ma garanaysaa, wax loo qabto, wax lagu shubo, laga daalin dhiirigelintooda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan wax badan idinku soo noqnoqono, idinka warheyno imtixaamaadka iyo tartamada aa gelaysaanna, insha Allah in la xoojiyo, la tayeeyo, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Sugaal Cali Ayaanla ayuu ahaa guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Isaga ayaa u dambeeyey barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada iyo asxaabta kale ee barnaamijka la qayb gashay. Tan iyo barnaamij mid kalena mid intayna ku kulmi doono, nabadgelyo.